Guutada taariikhdeeda iyo waxa ay soo qabatay inta badan dee waa ka dharagsan saraakiisha. Waxaan rabaa inaan u daayo taliyaha guutadii hore haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa marnaba la ilaawi karin oo mudan in la xasuusto xafladdan quruxda badan caawa u fadhino iyo saraakiishan iyo meeshan taliskan Dabaawud. Runtii waxaa sababteeda iska lahaa inay caawa xafladdan waxaana saraakiil isugu yimaadaan oo ay noqoto guutada guuto maqaamkaas iyo magacaas leh. Saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo dableyda u shahiiday xoreyntii, maaragtay, dib xoreyntii gobollada. Runtii ayaga maaha wax la yaabi kara maahan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno, maaragtay, aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto saraakiishii, saraakiil xigeenkii.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saaxiibkay Saahid Jareer oo aanu waqti badan soo wada shaqaynay, waqti adag iyo goobo kala duwan aan ka soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay, saaxiib, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Sunnada ciidanka ayaa waxay tahay qori isku dhiib, in qofna xilka laga qaado, qofna loo dhiibo. Xigmad badan ayaa ku jirta. Xigmaddaasi waxay tahay sarkaalku markuu muddo shaqeeyo in la nasiyo, sarkaalka kalena la soo geliyo dhiig cusub.
Inaan marka koowaad soo dhaweeyo saaxiibkii Cabdullaahi. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kugu ceebasturo, Ilaahay baa kugu guuleeyo baan marka koowaad ku leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay, guutada 10aad gumaandoorka Gorgor waxay qabatay shaqo badan, waxay horeysay waddan badan oo hadda amniya, degmooyin, gobollo iyo tuulooyinba. Haddaan waxay kor ka taabto howlgalkii laga bilaabay Warciise oo meesha la yidhahdo Raaga Eello jira 15 kilomitr ilaa Xarardheere iyo Eello ku tegey, intaasoo degmo, gobollo dhan baa xora.
Xil ninkii loo dhiibo waa nin eed qaadaye, in loo duceeyana mudan, laguna garab istaago. Saaxiibkay Saahid waxaan leeyahay, waxaa kaa degay mas-uuliyad weyn, annagana waxaana fuulaysa mas-uuliyad weyn. In naloo duceeyo ayaan weydiisanaynaa saaxiibada dhammaanteen. Labadeena tali guto hadda ku cusub, taliyaha guutada 18aad iyo anigaba.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.